Gabadhan waxay ka habsatay xakimiintii barnaamijka Got Talent iyo weliba shacabkii meesha fadhiyey, oo xitaa Simon Cowell ayaa intuu bandhigeedii hore ku filnaan waayey ka dalbaday mid kale oo haddana yaab kale kasii qaaday.
What a voice.
Gabadhan oo xilligan hadda la joogo trendingka ah markay noqoto dhanka iyo muusiga ayaa markaa barnaamijkan iskula fiirineynaa iyo weliba taariikh yar oo ayada ku saabsan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkii saaxiibkeena Ismaan Osay channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoso Pro. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Putri Ariani, waana 17 jir kasoo jeedo wadanka Indonesia. Sida shacnigeeda iyo weliba labiskeeda aan ka fahmi karnana waa gabar muslimad ah, balse aragga naafaka ah. Gabadhan ayaa waxa ay kasoo qayb gashay barnaamijka American's Got Talent seasonkiisa 18aad. Markay stageka soo istaagtay kadib waxaa la weydiiyey waxa ay masrax ka qaban doonto, kadibna waxay sheegtay inay tahay heesaa, welibana sidoo kale biyaanada garaacda. Kadibna waxaa loo sii raacishay su-aal ah: riyadaada maxay tahay? Markaas ayay waxay tiri: waxaan rabaa inaan noqdo defineka ama performerka ugu fiican oo yacni dhanka musiga markay noqoto, oo welibana aan ku guuleysto abaalmarinta la yidhaahdo Grammy. Balse xilligaas ay saas dhehayso, Simon Cowell oo ah markaa ninka dee aas-aasid barnaamijyada noocan, marka horena xitaa fikirkooda lahaa, welina ah maaragtay xakin oo adag markay noqoto qofka inuu ammaano, ayaa waxay kaamirada soo qabanaysaa isagoo dhahayo
Oh, wow.
oo yacni ka dhigan markaa ma xumo, micnaha iska riyo oo kale. Balse gabadhan oo la socdaan hooyadeedii iyo aabaheed, weliba ay ag taagan yihiin hoostagii barnaamijkan ee la yidhaahdo Terry Crews, ayaa waxaa isla markiiba loo toosinayaa alaabteedii, meesheedii ayaana la fariisinayaa. Kadibna wax yar kuma qaadanayso in shacabkii meesha fadhiyey ay isku daraan qaylo iyo sawaxan oo codkeeda ama bandhigeeda uu qanciyo.
Promise will forever.
Oh my gosh.
Kadib haddana sidoo kale waxaa afkala qaad ku dhacayo oo jeclaysanayo codkeeda xaakimiintii kale marka laga reebo Simon Cowell. Heesteedii ayay dhammaynaysaa. Marka ay heesta dhammaysay xitaa Simon weli kuma filna gabadhan wixii ay samaysay. Simon stagekii ayuu korayaa gabadhii si uu ula soo hadlo. Aabaheedii ayaa u imaanayo oo wuxuu weydiisanayaa Simon markaa: hees kale ma inoo qaadi kartaa? Markaas ayay leedahay haa, ayadoo weliba faraxsan. Haddaba Putri ayaa waxay sameynaysaa markaa hees kale inay qaado oo weliba tii ka xamaasad badan, oo mar kalena aad iyo aad usoo jiidanayso shacabkii, xaakimiintii kale iyo weliba isla Simon laftirkiisa.
Can we talk it over?
Heestii markay dhammaato ama bandhigii marka uu u dhammaado, markaa qof waliba commentigiisa ayuu ka baxsanaya markay noqoto judgeska. Balse Simon ayaa ugu dambeeyo, wuxuu leeyahay: dee waxaan kaa dhex arkaa mise aad u muuqataaba nuur ama dhalaal. Mar la weydiiyey iskuulkeeda, markii su-aalaha hore la weydiinayay, oo ay tiraahda markaa hadda dugsigeyga sare ayaan dhigtaa, laakiin kadib waxaan rabaa iskuul New York ku yaalo oo la yidhaahdo Juilliard in aan qaybta musiga ama artiska aan u galo, aan ku dhammaystirto, ayuu wuxuu leeyahay markaa ma garanay tan siday kuu caawin doonto, laakiin ficilkiisana waxa uu ka dhigaya markaa inuu u taabto ama u garaaco badhanka loo yaqaano golden buzzer.
The sharpest words wanna cut me down.
Kaasoo ah markaa in qofkii loo taabto straight uu ka gudbayo yacni tartamadan hoose una gudbayo qaybta live stageka. Marka commentiga dib ay ka baxsatay Putri ayaa wuxuu yahay: waanba ku farxay aniga Simon yacni inuu fursad kale i siiyey, maadaama uu hees kale iga dalbaday oo aan dadka isku tusi karo waxa aan samayn karo. Hadda marka haddii aan taariikhda gabadhan aan waxyar marka aan maaragta de aan idinkala wadaago inta aan soo baaray gabadhan, sidaan sheegay magaceeda waxaa la yihahdaa Putri Ariani. Waxa ayna dhalatay 31-kii bishii 12aad ee sanadkii 2005-ta, waxaana markaa ay ku dhalatay 6 bilood iyo 18 beri. Kadibna waxay noqotay xaaladeeda in lagu koriyo dhalo. Aabaheeda oo markaa hadlaya wuxuu leeyahay xaaladda gabadhan ay ku dhalatay waxay ahayd in la yidhaahdo hooyada ama gabadha mid dooro. Markii dambena Ilaahay amarkiisa iyo awoodiisa ay ku dhacday in labadoodaba ay sidii ku noolaadaan. Waana ogeenuu yiri in markii ay dhalanaysay la dhalatay in maaragtay indhaha cilad ay ka leedahay, balse markii dambena way istartay oo waxay noqotay in araggeedaba uu dam dhaho. Balse dhanka kale waalidiinta gabadhan ayaa waxay ku arkeen markaa cod aad iyo aad u fiican. Weliba aabaheeda ayaa mar wuxuu leeyahay hadalka ugu muhiimsan oo gabadheeda iga dhigay in mar walba aan garabkeeda taagnaado waa in ay igu tiri: aniga dadka ma arki karo, laakiin waxaan rabaa In dadka aniga ay arkaan. Marka Putri 2014-ka sidoo kale, ayadoo 8 sano meelahaasi jirto, waxa ay ku guuleysatay barnaamijka Indonesian Got Talent oo ah wadanka markaasi ayada ay u dhalatay. Putri markaa waxay ka qayb qaadatay sidoo kale barnaamijyo kale oo ayagana sidoo kale ay kasoo muuqatay. Kadibna waxay baratay sida biyaanada loo garaaco, iyo weliba waxa maaragtay dee hibadeeda ama talentigeedana usii raacay in xitaa heese ayada ay leedahay oo original ah ay qorato, oo weliba labada ay ka qaaday Americans Got Talentba ahaayeen kuwa ayada ay leedahay. Haddaba saadaalin ahaan ama qiyaas ahaan, ma laga yaaba gabadhan inay ku guuleysato Americans Got Talent ayna qaadato halka milyan oo dollar ee abaalmarinta? Ha, waa laga yaaba dabcan. Gabadhan waxay sidoo kale ay soo xusuusinaysaa wiil asna 2019-kii ayaan u malaynayaa ku guuleystay Americans Got Talent, oo maaragtay dee similaritiesna ay lahaayeen ama waxyaaba ay ka sinaayeen, oo ka mid tahay in wiilka sidoo kale heesihiisa isaga uu qoranayay, sidoo kale fadhiga ku heesayay iyo weliba piyaanada, cod aad iyo aad la yaab u lehna lahaa. Laakiin waxyaabaha yar ay ku kala duwan yihiin ayaa ah in gabadhan halka keliya aragga ay naafa ka tahay, wiilkaas sidoo kale uu maaragtay ahaa wiil oo autistic ah. Sidoo kalena xitaa marka uu hadlayo uu hadalkiisa qaqabsan yahay.
I'm gonna sing a song for you on the piano.
Balse marka uu heesayo haba yaraatee aanan soo gelayn wax shigshig ah.
I've been to so many places in my life and time.
Wiilkaas ayaa markaa sanadkan ku guuleystay. Sidoo kale gabadhan waa laga yaaba marka inay sanadkan ku guuleysto. Marka gabadhan ayaa xilligan hadda la joogo trending ah. Sidoo kalena xitaa waxay leedahay YouTube channel oo uu ku qoran yahay magaceeda, oo markaasi ay soo geliso weliba heesaha kuwa ayada originaalka u leedahay. Waxay sidoo kale ku luuqeysaa heesaha wadankeeda Indonesia iyo sidoo kale weliba heesaha Carabiga. Tan aan kusoo xirayo ugu dambeysa waxay tahay, dadka hadda waxay arkaan oo anaga waxaan aragnaa hadda guusha iyo farxadda gabadhan iyo qoyskeeda hadda ahaan ay ku sugan yihiin, laakiin dabcan waalidiinta gabadhan oo waxaan sawiran karno oo caqabada ah iyo weliba sidoo kale xitaa waxaanan sawiran karinba lasoo maray maaragta dee gabadhooda, haddii ay noqoto waxbaristeeda, inay wax akhriso, yacni ku taageeray waxyaabaha markaasi ay rabto inay sameyso. Gabadhan hadda dhowr sano ka hor xitaa channelkeed markaad dib ugu laabato, waxaad arkaysaa laga soo bilaabo 3dii sano ugu dambeysay oo ay soo weynaatay wixii ka dambeysay in ay xijaabatay, oo ilaa hadda performance walba ay sameynaysa weliba sidaan ayay u xijaaban tahay, welibana ay u qurux badan tahay, maasha Allah. Marka in ilmaha baahida gaarka qabo aad jeclaato, welibana aad kusii taageerto waxa ayaga ay ku fiican yihiin ama ay si fiican ugu soo bixi karaan oo ku shaangarayn karaan, runtii waa wax markaasi aad iyo aad muhiim u ah. Dhammaantiin markaa waa mahadsantiin. Insha Allah inta muuqaalkan aad daawateen, inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaan nabadaada.